Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad ka waraysaan, waxaa maanta magaaladan Nairobi booqasho rasmi ah ku yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Jamhuuriyaddan Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta. Wax badan bay labada madaxweyne wada hadleen. Joint statementigii soo baxayna waad dhegeysateen baan umalaynayaa. Marka waxa ugu muhiimsan yaan rabaa inaan idiin sheego communiquega maanta soo baxay. Wixii su-aalaha aad qabtaanna inaad weydiisaan, maadaama xaafadaydii aan kasoo tegay hadda halkan aan joogno, in miidiyaha dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku shaqeeya aan iyagana markooda haddaan u kulanno aan fursaddaa siino, oo miidiyaha gudaha kaliya aanay ku koobnaan hawshaas. Waxyaalihii lagu heshiiyey oo aadka muhiimka ugu ahaa waxaa ugu weynaa in labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ay xushmeeyaan madax bannaanida iyo xuduudaha labada wadan, oo aad garanaysaan inay maaragtay aada muhiim ugu tahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo iyaduna aada muhiim u ahayd waxyaalihii la isku afgartay in aad loo qoto dheereeyo lana hagaajiyo xiriirka qotada dheer ee labada wadan ka dhexeeya, in Kenya Airwaysna ay timaado, ay flight-yadeedii ka bilowdo ee Muqdisho ay ku iman jirtay. Waxaa jira in ganacsiga Soomaaliyeed ee kalluunka, sidaad ogtihiin, markii xiriirku xumaaday kalluun badan oo Soomaaliya laga keeni jiray wuu baaqday. Kalluunka magaalada Nairobi laga cunaana qaar badan oo kamid waxay ka yimaadaan China. Marka in kalluunka Soomaaliyeedna loo soo iibgeeyo halka Nairobi Kenya la keeno, jaadkiina in isagana la furo, oo dee arrin iyaduna ahayd wax indhaha lagu hayay. Fiisaha saddex nooc way u qaybsamaa baasaboorka Soomaaligu: mid waa diplomatic, mid waa service, midna waa ka caadiga oo dadka shacabka qaataan. Diplomatiga in on arrival lagu qaato, serviceka sidoo kale isagana kadib markay 48 saacadood online lagu apply gareeyo isagana in lagu qaato on arrival. Dadka caadiga ahna in kadib marka ay online ku apply gareeyaan in ugu badnaan 10 maalmood uu qaato isaguna. Dadka Soomaaliyeed lagu dhibi jiray oo mararka qaar ay dhici jirtay in 4 ilaa 3 bilood uu socdo, isagana sidaasaa loo soo afjaray oo lasoo gaabiyey. Inta kalena kolley waxaad ka kolley qodobadaasa ugu muhiimsanaa. Marka iskaashiga ganacsiga iyo ka dhaqaalaha iyo isku soo dhawaanshaha labada wadan, iskaashiga amni iyo sir wadaagga iyo xog wadaagga labada wadan, oo iyo qodob kale oo muhiim ah baan iloobay, oo ah in xuduudada la furo. Siaad ogtihiin, xuduudka ciriirgii xiriirku galay darteed meelo badan oo xuduudka ka mida way xirnaayeen. Marka in xuduudkana si buuxda loo furo, iskaashiga labada wadanna intan laga sii qoto dheereeyo insha Allah, yaa la isku afgartay. Marka idinkoo raalliga su-aalaha, qodobkana sababta loogu soo daray wataa inaanay Kenya mar kale ku khaldamin oo ay xushmayso territorial integrityga Soomaaliyeed, inay xushmayso iyo political independencyga, madax banaanida siyaasiga ah. Marka qodobkani, iyadoo taa ay Kenya cudurdaar ka bixisay oo raaligelin ka bixisay oo laga heshiiyey, haddana qodobkani wuxuu daba socdaa adkeynta iyo xoojinta arrintaasi muhiimadda ay dowladda Soomaaliyeedna u leedahay, dabcanna dowladdan Kenya ay u leedahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.